Kumanaan qof oo Soomaaliya ayaa ka qaxay dalka, intooda badanna u qaxay dalka Itoobiya. Wixii ka dambeeyeyna qaxootiga Soomaaliya waxa ay gaareen meel waliba dunida, taasoo ugu wacan waddankii oo dhaqaalihiisii aad u sii xumaaday, nabadgelyadiisina ay sii xumaatay.
Sannadkii 1989-kii iyo intii ka dambaysay waxaa waddanka Soomaaliya ka samaysmay laba urur oo kale oo hubaysan: ururka USC oo ka dagaalamayay gobollada dhexe ee dalka iyo ururka SPM oo ka bilaabmay gobollada koonfureed. Dabadeedna Yuusuf Xasan waxaa barnaamijkan waanu sii daynay 21-kii Oktoobar ee sannadkii 90-kii uu u gudbay su-aashan.
Laakiinse mucaaradka Soomaaliyeed fikrad ahaan miyuu ka fiican yahay taliska Maxamed Siyaad Barre? Su-aashaasi waxaan ka waraystay Professor Saciid Samatar oo cilmiga taariikhda ka dhiga jaamicadda Rutgers ee dalka Maraykanka.
Dadka waqooyiga ka dagaalamahaya oo shacbiyan soo kifaaxay, yacni shacbiga Isaaqu waa shacbi heroism, geesinimo sameeyey, waa soo kifaaxeen, naftoodii bay hureen, xoolahoodii bay hureen, laakiin nasiib daro maxaa arrintoodii weli aan wanaajin? Waxa weeye nimanka madaxda u ah oo sidii qiiqii isugu wareeganaya, waayo nin kastaaba inuu isagu maaragtaa meesha xukumo ama uu waxboobo ayuu doonahaya. Marka kifaaxa dadka Isaaqa ay soo galeen iyo sida betrayalku madaxdoodu ay ugu samaysay waa wax laga naxaa. Sidoo kale qolyahan USC da la yidhaahdo waad la socotaa, sidaasay hadda isaga soo horjeedaan. Jab waxay u jabeen xaggaa iyo Addis Ababa, jabna waa kuwaan maaragtay weli Banaadir wax ka wada. Shicbigii ay kiciyeen diyaar bay yihiin inay Maxamed Siyaasi maanta ka tuuraan. 2 daqiiqo ma qaadan karto. USC keliya ayaa ka tuuri karta meesha. Why? Maxay marka uga tuuri laayihiin? Sababtu waxa weeye kuwii madaxdoodii ahaa yaa sidii qiiqii isugu wareegaya oo midba wuxuu rabaa inuu meeshii booba. SPM iyaga laftooda keligood hadday yihiin, SPM keligood Maxamed Siyaad Barre meesha way ka tuuri karaan. Maxay uga tuuri laayihiin? Waxa weeye iyagiibaa dhexdooda isku qiiqaya oo isku wareeganaya. Marka dhankaas haddii laga eego, waxaa la odhan karaa war Maxamed Siyaad Barre iyo nimankan mucaaridiinta isku sheegaya, ama dibadda ha joogeen ama waddanka meelihiisa kala joogeen, waa dameer iyo labadiisii dhagooda, waxba isma dhaamaane. Ya ninkaan Afweynaha amaynuba iska maagaynaaba, dee meesha maxaa dhaamoo jira? Dhanna waxaa laga odhan karaa haddii uu 21 sano sidii mataqaanaa iyo xaaskii shicbiga Soomaalida oo sidii ari noqday hadba neef iska qabsanayay, malaha dalada maaragtaayay wax kastaaba waa dhaamaane, bad isaga marka la iska khaarijiyo. Laakiin isagii haddii la khaarijiyo maxaa imaan doona? Wax dhaamaa ma jiraan mise talismaroorsi kale ayaa imaanaya?
Sanadkan gudihiisa xisbiyo kaleeto oo dheeraada ayaa laga sameeyey dalka dibaddiisa, laakiinse waddanka gudihiisana waxaa ka dhashay dad aan dowladda ka cabsanaynin. Sanadkii hore dhammaadkiisii magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay baaqa la magac baxay Bayaankii Koowaad oo ay saxiixeen duqeey taariikh weyn ku lahaan jiray dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Maxamed Abshir Muuse. Waxaa hormood nimankaasi u ahaa garyaqaanka Soomaaliyeed Ismaaciil Jimcaale Cosoble, waana kan asagoo arrintaasi ka warramaya.
Annagu waxaan nahay dad ka soo horjeeda wixii maslaxada dalka dhibaya, dad u soo taagan oon ka gabanaynin in dalkii wax laga bedelo maanta nidaamka uu ku socdo, in talada dalka lala leeyahay Maxamed Siyaad Barre iyo ragga maamulka la haya in la tuso, oo nin kastoo Soomaaliya ama maamulka ha ku jira ama dibadda ha jooge xil ka saaran yahay maslaxada dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka. Marka dagaalkii markuu sii xumaaday, Soomaalidii dhiiggii daadanayay, dhaqaalihii sii baaba'ay, hadda ay taagan tahay Soomaaliya waxaanba jirin dowlad ahaan ama shicibka Soomaalidu 2000ba inuusan gaarin. Markay gaartay, hadda waxay gaartay qofka siduu u socdo marka dambe derbiga markuu dhabarka saarto waxunbaa ka soo baxaya.
Waa codkii Ismaaciil Jimcaale Cosoble ka hor intuusan geeriyoon. Aaskiisii oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay dad aan ka yareen nus milyoon.